Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa maanta booqasho ku tegay dalka Ruushka. Ujeedada madaxweyne Erdogan uu tegay dalka Ruushka ayaa lagu sheegay inay tahay mid uu ku doonayo siduu madaxweynaha Ruushka ugala hadli lahaa dagaalka ka soconaya dalka Suuriya. Hogaamiyeyaasha labadan wadan ayaa yeelan doona kulan gaar oo ay kaga wada hadlayaan sidii xal waara loogu heli lahaa dagaalka ka soconaya waqooyiga dalka Suuriya. Madaxweyne Erdogan ayaa dadaal weyn ugu jira siduu ugu qancin lahaa madaxweyne Putin inuu kala shaqeeyo xabad joojin laga hirgeliyo dalka Suuriya. Kulankan labada madaxweyne ayaa kusoo beegmaya xilli ay jirto xiisad cakiran oo ka taagan gobolka Idlib ee waqooyiga dalka Suuriya, halkaasoo ay ku wada dagaalamayaan kooxaha mucaaradka iyo xukuumadda Suuriya ee taageerada ka hesha dalka Ruushka. Hogaamiyeyaasha labada wadan ayaa hore u kala saxeexday heshiis ogolaanaya in gobolka Idlib oo waqooyiga dalka Suuriya uu noqdo meel ka caagan dagaalka, balse heshiiskaasi hadda waxa uu muuqdaa inuu burburay meeshana uu ka baxay, oo ciidamada Suuriya ayaa weeraray gobolka Idlib oo ah goobtii ugu dambeysay ay gacanta ku hayaan kooxaha mucaaradka ahi. Turkiga ayay ka joogaan gudaha dalka Suuriya ciidamo aad u fara badani, kuwaasoo gacan siiya kooxaha mucaaradka ee dagaalka kula jira dowladda Suuriya, islamarkaana labadii toddobaad ee ugu dambeeyey ciidamada Suuriya oo taageero ka helaya kuwa Ruushka ayaa dilay 36 ka mid ah ciidamada Turkiga ee jooga gobolka Idlib. Dagaalka ka soconaya dalka Suuriya ayaa hadda u muuqda mid ay ku gacan sarreyso xukuumadda Ruushku taageero ee uu hogaamiye madaxweyne Bashaar al Asad, maadaama dalka badankiisa ay gacanta ku dhigeen ciidamada daacadda waa madaxweyne Bashaar al Asad.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.